Muxuu ahaa, adiga dhan waxaa sidii maqano joogoo kale, qof dhan oo taagan oo waxaa arkay adoo taagan dhinac dhinac u dhac.
Dadka heshiiska la gala bismiya marka dhahaya mase dadka caadiga ee marka?
Warheedhe, waxaan wax oo sharaxaad weyna idinkama siin karo, laakiin muxuu ahaa, waqtigaa seexanaysidna ma ogid, waqtigaa ka kacaysidna ma ogid. Waqtigaa seexanaysidna ma ogid, waqtigaa ka kacaysid ma ogid. Maskaxdaada, madaxaada say ugu ciyaarayaan maantoo dhan.
Horta aniga raba inaan su'aal ku weydiiye. Qofka waxay Qofka lacagaan ku siinaynaa ama aanan kaa dhigaynaa.
Waxay kugu akrinayaan.
Adeer, waa ku salaamay, saa tahay long time ago. Lii Xaaji brother, waa ku salaama ya asxaabta kale dhammaan.
Ku siinaynaa iyo waxaas maahan. Dadkan horta Islaam maahan, completely Islaam maahan, Muslim maahan, number one. Number two, qof Muslim ah ma geli karo. Number three, waxa la sameynayo oo dhan waa wax diinta Islaamka ka baxsan completely. Lesbian, gay, gaalo, daroogo, ay nuuc, ma garat? Marka qofka la soo gelinayo horta marka hore waa ku sixirayaan. Haddii sixirkaas uu shaqeeyo oo kugu maamushaan oo way kugu maamulanayaan, haddii aad ka badbaadid waxa waaye sirtii waa fahantay, sirti waa fahantay. Dadka dhan waxay ku soo jiitaan waa sixir, not ogolaasho qas lacag iyo waxaas iyo xataa maaha sixir. Boqolkaas baana gacanta kuu geliyaan, waaba taagan tahayba already. Saacaddii aad la kulmaysay, halkii saac 100 baan waaye, labadii saac 200 oo baan waaye. Meetingka keliyaha, shirka inta aad la fadhiisidoo la sheekaysanaysid, saan noola shaqeey, saanaa u baahannahay, waxaana kaa rabnaa, waxaa noo xayeysiiya ku leeyihiin. Marka lacagtaas lagu siinayo waa ku taagan tahayba. Dadka lagu isticmaalayo, lagu soo marayona qof kale maahan, kan dadkuugu dhowaay oo
Iyaga marka lacagta ay ku siinayaan, ma waxay ku leeyihin lacagaan ku siinaynaa, danaheena noo fuli?
Haa.
Okay, ma waxay ku leeyihin lacagaan ku siinaynaa, diinta Islaam ka bax?
Shuruudaha oo ayaga loogu shaqeeyo waa inaadan Islaam ahayn.
Haye, okay.
Waa inaadan Islaam ahayn.
War cadbaabaya, war shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haya, waa inaad islaamnimada ka baxdaa, beri ka noqotaa, sidaasaa shuruuduhu weeyaan.
Shuruudaha wax walba oo diinta xaaraantinimaysana waa inaad samaysaa si lagu aamino.
Wax walbo diintu xaaraantimayso waxaa ka mid ah in macnaha
Lii Xaajiyow, marka ma isdhihi karnaa kuwan dadka iyo meytada caynay kulli waa taagan yihiin, waa munaafiqiin?
Walaahi dee haddii aadan ka mid ahayn, baraada, dee diin iyo dhaqan iyo waalid iyo macaan kartid.
Waa absolute, saasa sax.
Macaan kartid. Teeda kale haddana kulligood way isku hiilinayaan. Fiiri, rag waxaan arkay waaweyna oo Suldaan Seeraar difaacayo oo dhahayo waxaan kuma jiro, beenaa laga sheegaa. Marka hore aniga adinkaaba idinka shakisanaaba oo waxa aad ku hadlaysaan kumaba qanacsaneenba. Intaasoo sanaa waxaan lahaa, war walaalow, dadka waa ku yaqaanaan, nin la yaqaano oo caanaa tahay, war nin magac lahaa tahay, baraha bulshada magac ku leh, ee bulshada wax fiican u sheeg, dhaqan xumo iyo saqajaannimo iyo galmo leh ha uga sheekeen habeen walbe. Hadda ninkii oo waxaan arkay xayeysiinayo Suldaan Seeraar dhahayo waa qaldan tihiin, waxaan kuma jiro, ka baxa, ka leexda. Marka fiiri, way isku hiiliyaan. Waxyaabaha ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah qofka ayaga ka ra'yi duwan inay komadiyo ku weeraraan, hadalay ku weeraraan, af iyo adin ayay ku weeraraan.
Marka social mediahana ayagaa maamulo oo iska leh uguna awood badan. Qolalkooda waa aragtay viewska uu leeyahay.
Laakiin mid ma kuu sheega, America iyo Canada ma joogaan baa la yidhi, ma Yurub kaliya ka jiraan? Lii Xaajiyo, Ingiriiska waaba kan, waa meel bayba ku leeyihiin.
Sicirka Amerika ma joogo miya?
America iyo Canada way joogaan. Dumarland oo dhanaa ka mid ah, Dumarland oo dhanaa ka mid ah. Scandinavianka iyo Londonna waaba beeskooda.
Midka ugu weynaa joogo, sixiroolayaasha ugu waaweynaa jooga America.
Walla Ingiriiska meel bay ku leeyihiin, meesha Cabdixaafid uu booqan jiray, ma xasuutaa xafiis meesha Central London?
Soomaalidana mid Suudaanaysaaba
Eri, Cabdixafiid hadduusan ka mid ahayn meesha ma tegi lahayn, okay? Yaa waxaas lagu sheegin, qof aan ka mid ahayn ma geli karo meesha.
I understand you, ku fahmay Liban, laakiin meesha uu tagay Meesha uu tagay London ay ku taallaa Soomaa, Central London meel ay leeyihiin waaye.
Thank you, thank you. London ay ku taallaa, laakiin meesha waaweynka lama geli karo. Bath ay ku taallaa, 3 saac ay London u jirtaa Bath.
Magaalada Bath, ha, Bath waa aqaanaa, Bath meesha la dhahayo.
Ha, Bath ay ku taallaa. Meeshaas waxaa joogaan waaweynkii oo dhan aa joogaan, sixroolayaashii Suudaan, Hindiya, Ghana, Nigeria, Chinese, kuwa adduunka ugu waaweyn oo joogaan.
Naqaana waa dhaaftay, yaaba hadeerna lasoo raacin, waa iska tagnay, waa ku salaamaya.
Maya, maya, ha tegin, ha tegin, ha tegin, ha tegin, Cabdallo. Hadda qolkayga cidna kaa soo raaci mayse qolkayga.
Maya, kiiskaas naga xir. Aniga waa heshiinay, waxaan ku heshiinay
Naga yaacay.
Aniga waxaan ku heshiinay inaan aan arrimahooda ka hadlin. Waa aragtay xataa lifekii wixii dhammaa waa joojiyey.
Faraha ka qaada.
Arrintaas awgeedaa u joojisay.
Haa, waxaan ku heshiinay wadadeena inaad ka leexatid. Hade way ku adee ku
Xaajiyo cabsi darteed ka cabsaday qoomamka shayaadiinta. War meesha waa halis badan taha markaas.
Shayaadiin wax laga cabsado weyn, Ilaah laga magan galaa, Ilaah laga magan galaa, Ilaah laga magan galaa. Cabdalla, see waaye? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa loo soo dejiyey? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax laga magan galo way
Ilaaha laga qabto balaayada qadarada.
Lii gaari haddaa wado kaam yaan lii yaan lifeka laynaga xirina. Gaari maa wadaa?
Wada waa taaganahay.
Ma lama xira, lama xira, hadduuse isteerika ku aadin lama xira.
Aniga 24 saac ganaaxeen maalintii Axad, Sabtidii.
Alla, maalin laweyd kaam baabuur adoo dhex taagana aa soo gashay maahano?
Haa, baabuurka kaam.
Shalay ma ahayd mase daraad? Waa kuu jeeday baabuurka dhexdiisa.
Sabtidee buu gargariiraysa, way dareemeen, way iga xireen, 24 saac iga xireen. 24 saac iga xireen. Mid baan ku weydiiyey marka, aaway Cabdalla iyo nin kale Lii Xaaji? Waxbaan rabaa inaan idinka korarsado ee dhegaysta. Ma maqlaysid, Cabdalla?
Haa, ku soco, ku soco.
Iyo Lii Xaaji. Soomaaliya marka xarumo yaryar may ku leeyihiin, iyo Etoobiya iyo Xamar iyo Hargeysa iyo macnaha Muqdisho iyo
Xarumo yaryarku ma lehe, xarumo waaweyn ay ku leeyihiin. Yaryarku ma lahane, waaweyn ay ku leeyihiin.
Meelo waaweyn ay ku leeyihiin.
Horta Markaan yareeno Soomaaliya kusoo korayna.
Barakacyaasha oo dhan iyo xeryaha qaxootiga oo dhan ayagaa maamulo. Muxuu ahaa, dadka baahan oo dadka gaajaysan, dadka baahan ay ka faa'iidaystaan iyo reer miyiga.
Aan aqoonta diinta u lahayn. Innaa lilaahi wa
Haa, dadkaas ay mushaar siiyaan, lacag siiyaan.
Adan Cabdulaahiyow, waagaan yaryareen waxaa jiri jirta, mataqaanaa, Soomaaliya kusoo korayna, waxaan mingisyada tumoo dhan waa shaydiimintaana u shaqaynaya, waxaan khuraafaadka sheegoo dhan. Hadeerna waxaa batay cilaajka waxa la dhahaa, maaragtay, oo wadaad.